Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigata kuuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey arrimaha bulshada iyo sidoo kale doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta aadamaha. Waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii soo qabanqaabisay munaasibadaasi, qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Alfa iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, waxaana dhammaantood ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo islamarkaasina la horumariyo arrimaha bulshada, iyago oo ku ammaanay ardaydana kaalinta iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin howlaha arrimaha bulshada ee dalka ka socda.
Runtii in maalin keliya la xuso kuma koobna oo ilaa bishoo dhan waa la xusaa keliya, laakiinse inaynu isxasuusino oo aynu iswacyigelinno, aynu wax badan isku sheegno, wax badanna kala faa'iidaysano ayaanu munaasabaddani caawa ay daaran tahay. Runtii dalkeennuna aad buu ugu baahanyey cilmiga adeega bulshada iyo in la iska xasuusiyo wax badan oo ka mid ah.
Maanta oo qura dee maaha aasaaskiisu, waxay soo bilaabantay 1983-kii, waxaana ku dhawaaqay in maalintan la xuso oo loo dabaaldego International Foundation Social Work iyo United Nation, balse may dhicin in loo dabaaldego. 2007-dii ayaa ugu horeysay xafladan oo kale in loo qabto Social Work Dayga. Run ahaantii cilmigani waa cilmi aada iyo aada u ballaadhan, waa cilmi aynu odhan karno aakhiro iyo adduunkaba qofka bini aadamka wuu anfacayaa oo wuu ka duwan yahay cilmiyada kale ee ardadu bartaan.
Adeegayaasha bulshada marka lagu leeyahay waa mutadawiciin, waa volunteer, oo waxaaba xusid mudan inaanu ayna qolooyinkan westernku aana inoo keenuune, xataa before ay diinta lafteedu inagu boorisay in bulsho loo adeego, bulshana loo naxariisto.
Waxa weeyaan waxaa haystaan shaqo adduun iyo aakhiraba khayr leh, okay, laakiin waa inaad social workers dhaba aad noqotaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii aanaan ku khasaarinee social workers dhaba noqda ee ka dhabeeya waxa weeyaan shaqada ay magaceeda sitaan.
Maalintan social workerska oo inagu aynu xusayno, horta kuliyadda social worku waa kuliyad waxa weeye markeega horeba ay ka soo baxaan dadka bartay aqoonta ama culumta qaabka dadka loogu adeego noocay noqotoba. Marka waxa weeye berigii hore lama xusi jirin, laakiin 1983-kii ayaa horta ay noqotay in maalintan la aasaaso. 1983 ayaa si official adduunyadu u ogolaatay in la aasaaso. May suurtogelin marka in xus loo sameeyo. Xuskeegu wuxuu bilaabmay si official oo adduunyada guud ahaan si caama uu uga bilaabmay 2015-kii. Kuliyaddanna waa kuliyaddii ay ka soo baxayeen dadka aqoonta iyo cilmigaasi takhasuskeega iskale ee la rabay hadhow toole bulshada inay u adeegaan. Dadka caafimaadka ka shaqeeya waa social workers, dadka waxbarashada ka shaqeeya waa social workers, dadka sharciga ka shaqeeya waa social workers, dadka dhaqaalaha iyo horumarintiisa ka shaqeeya waa social workers, dadka deegaanka iyo bay'ada iyo nabadgelyada ka shaqeeyana waa social workers.
Barnaamijkeenan insha Allah inoo bilaamaya inaynu ka wada faa'iidaysano ayaa muhiima. Inaynu kala fogaanno iyo inaynu qaadanno afsaab waa waajibaad ina saaran. Weliba maaha waajibaad wada saaran bulshadoo dhan, waa waajibaad si gaara u saaran dadka aqoonta isbidaya. Haddaanad garan weydo waxa saxa iyo waxa qaladkaa, aduu ciddaad la doonaysa inay garataa waa ayo? Marka adna waa kugu waajib, anoo macalina, anoo maamula, anoo shaqaali jaamacadda, adoo anoo ardaya, waxa waajiba qofka arka anoo afsaabkii aan isticmaalaynin inuu xitaa igu wacyigeliyo inta ugu yar uu yidhahdo sidaas.
Markaad tihiin adeegayaashii bulshada ee bulshada u shaqaynayay, waxa weeye social workerska dunida iyo idinka gaab baa idin dhexeeya. Gaabka idin dhexeeya gaab fudud maaha, waa gaab loo baahan yahay inaad ogaataan. Dunida social workersku iyaga ugu awood badan. Waxaa qaxoonti Afrikaan oo Yurub tegaya social workersubaa gacanta ku dhiga, waxaa howla socda social workersubaa gacanta ku haya. Idinku waxaad tihiin arday u soo kacaysa bulsho xaalad adag ku sugan, laakiin marka la eego baahida social workerka uu qabto bulshadeennu waa baahi weyn weyn.
Waxaan ogahay caqabadda idinka horaysa inay kow ka tahay caqabadda dhaqaalaha.